Marti sharafta kale akhyaarta ay ka soo qayb gasheena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waana xilli dambe oo hadalka halka dambaan ka soo fuulay, ma rabo inaan idinku dheereeyo. Laba qodob oo gaagaaban un baan runtii tilmaamayaa. Horta waa mide, waxaan u malaynayaa cidda maanta ugu nasiibka badan ee xafladdan ka soo qayb gashay ee haddii faanku bannaanaan lahaa ku faani lahaa horta waa aniga. Waxaan saa u leeyahay maamulaha guud amba guddoomiyaha guud ee hay-addu waa kuma? Show Sheekh Cabdinaasir maaha? Sheekh Cabdinaasir Iid in badan baanu isnaqaanay, in badan 88-dii ka hor ayaanu isnaqaanay, yani 1988-dii isku ciyaalo xaafad baanu ahayn, waanu ka yaro weyneyn waxoogaa, laakiin maanta aad bay ii farxad gelinaysaa. Hay-addana waa markii koowaad aan ka soo qayb galo xaflad ay leedahay, middaas way igu taagnayd horta xabadda waan iska fujiyey. Qodobka labaad, mawduuca loo wada fadhiyaa waa bar aqooneed. Runtii bogaadin iyo hambalyaa mudan tihiin, haddana guubaabo iyo boorinna waa u baahan tihiin. Walaalayaal, xilliga maanta aynu joogno, wakhtiga maanta lagu jiro, jaahilnimo iyo aqoon la'aan meel kuma laha. Qofka maanta aan aqoon lahayn bannaankaa la dhigaya. Nolosha ayaaba fardinaysa oo waajibinaysa inuu qofka aqoon yeesho. Qof jaahila oo waxba aan garanahayn, diinna waxba aan ka aqoon, adduunna waxba aan ka aqoon, taayirka nolosha ku istaagaya. Arrinkaa ha la ogaado, ma aha ikhtiyaar. Maanta xilliyada qaar waxaa laga yaabaa jaanise kale inay soo baxayaan. Waa kastoo berya iyo habeen kasta oo duma waxa daruuri sii noqonaya lagama maarmaan aqoonta iyo waxbarashada. Xilliga maanta la joogo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aayadda qur-aanka wada taqaanaan ee Ilaahay uu faray Ilaahay inuu siyaado weydiistaa waa cilmiga iyo aqoonta. Waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Intaasoo wax oo kale oo waxtar leh oo nolosha guudkeeda yaallaa jira. Awood baa jirta, dowladnimaa jirta, maamul baa jira, dhaqaalaa jira, sumcad iyo magac baa jira, waxyaabaa maanta lagula go'ay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaygu Ilaahayna weydiisan jiray, Ilaahayna uu faray inuu weydiistay inuu u siyaadiya waa aqoonta, waa ahmiyadda ay leedahay. Cilmigu waagii hore wuu yaraa, culimmaduna way yarayd, aalaadka wax lagu bartaana way yaraayeen. Sidaas aawadeed wax qiimo badan oo casiisa buu dadka agtooda ka ahaa. Waxay carabtu tidhaahdaa: idaa caza shayu caza. Shaygu haddii uu yaraado qaali buu noqdaa, laakiin markuu meel kasta yaallo oo balli balli uu iska noqdo, macnaha uu leeyahay aada looma garto. Qiso yar baan idinka sheekaynaya. Maanta kutubta waxaa la akhriyaa, maktabadii way dhooban yihiin, lama akhriyo. Qof kasta hadduu maanta kitaab ku soo dhaco, wuxuu gelayaa mobaylka, uu la soo degayaa, isagoo bartii fadhiyo akhrinaya. Sidaas aawadeed wax akhriskii iyo kutubtii macno fara badan maanta looma sameeyo. Waxaa la yidhi xilliyadii hore ee islaamka awalkiisii, qarnigii afraad, qarnigii shanaad meelahaas, ayaa dad safara baa socdaalay. Dadkaas safarkaa waxaa la socda nin daalibulcilmiya. Ninkaa daalibulcilmiga ahi wuxuu sitaa kiish kutuba ayuu sitaa. Laga yaabaa kiishkaa dhami inuu saddex kitaab ahaabaa laga yaabaa, leanna maba la qaadi karahayn intay laaleekaayeen. Daabad yarna wuu wataa, waxoogaa lacagana wuu wataa. Markay tahan soconayeen ayaa tuug baa heshay. Safarkii oo dhan bay dhinac u weecisay, wax alla waxay haysteen oo dhan way ka qaadeen: hantidii, maalkii, gaadiidkii, dhaqaalihii. Qof kastaa wuxuu xambaarsanaa waa laga wada qaaday. Iska daaya, xataa dharkay gashanayn bay ka qaadeen. Inankii daalibulcilmiga ahaa wuxuu ka samri waayey kiishkii labadii kitaabuu sitay. Maanta haddii laba kitaab lagaa qaado oo tuu kaa qaado, culays badan kuguma hayo, leannu maktabadda koobaad baad ka iibsanaysaa.
Inankii wuxuu ka samri waayey kutubtii laga qaaday. Nimankii tuugta ahaayo bartan joogoo kala fadhaya xoolihiiyo kala feedagaya oo kala tirinaya ayuu u tegey. Wuxuu uhi, waryaadheen, waxay yeeshaan wax laaliya wax kaleba iska wada qaato oo kiishkaa yar kutubta ku jirtay siiya. Way baadhbaadheen, kiishkii yaraabay soo heleen. Waxay dhaheen, makamaa doonaysaa? Haa, qaada bay ku yidhaahdeen. Nimanku maamul bay lahaayeen. Ninkii haystay tuugta odayga ka ahaa, ninkii baa wuxuu idhi, aba inanka igu yeedha. Adeer, maxaa doonaysay? Waxaan doonayay kutubtaasoo keliya. Oo lacag miyaan lagaa qaadin? Miya, waa layga qaaday. Dhar miyaan lagaa qaadin? Waa layga qaaday. Daabad miyaan lagaa qaadin? Waa layga qaaday. Ma taasun baa doonaysa? Haa. Lacagta lagaa qaaday imise ahaydoo? Intaasay ahaydoo. Intii buu siiyey. Taana qaada buu ku yidhi. Wuu yeedhay, haddana dharkii buu siiyey, haddana daabaddii buu siiyey. Intiisii markuu isku hubsaday wixii laga qaaday oo dhan markuu qaatay, uu dhaqaaqay buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku siinayaa lacag kaloo siyaadaa. Waa lacagtii la soo dhacay, ma garanaysaa? Uhi tanna intan qaado. Wuxuu ihi, qaadan maayo. Sababtu waa maxay? Wuxuu ihi, de waa xaaraan, dadkan baa laga qaaday. Wuxuu ihi, xaaraan maaha, waa xalaal. Sootaan kuu jeeday imika dadka adoo ka qaadaya maaha, dadkaan ka qaadaya, laakiin aad qaadataa waa ku xalaal. Waa la isku qabsaday meeshii. Ninkii tuugaha wuxuu yidhi, iikaad, waan ku tusaya inay xalaal tahay. Nimankii musaafiriintahaa ee ganacsatada ahaa ee meesha marayay xoolaha laga qaaday mid ka mida buu soo kiciyey. Markaasuu, lacag ma lagaa qaaday? Haa. Imisaad iga lagaa qaaday? Intaasaa layga qaaday. Wuxuu yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi, xoolahaan iibiyaa. Xoolahaad iibiso waa noocmoo? Geel. Geelu imisuu ku seke gooyaa buu yidhi. Sekadu marka imise uu yahay bay sekadu ku waajibtaa? Markaasuu yidhi, dee malaa saddex. Suu yihi, maaha. 12 maaha. Shan, siddeed maaha. Wuxuu ihi, maadaama aanad garanahayn xoolahaad iibiso iyo xoolahaad dhaqatay xilligay ku seke gooyaan, macnaheedu waxay ka dhigantay seke ma bixisid. Weligiiba maan bixin buu yidhi, weligiiba maan bixin. Qabso oo bal ninkan tuugaa diinta waxbuu ka yaqaanay. Wuxuu dhi, adeer, baashu geelu waxay ku seke gooyaan shan. Shan markay gaadho ayaa sekada laga qaadaa. Mid kale uu yeedho isna iibiya. Qisadu way dheertee, waxaan ka wadaa ninkii tuug ahaa dadkii wax iibinaya badankoodii wuxuu tusay inay leeyihiin qaladaad mucaamalaati ah oo aanay u saxnayn. Qodobkan meesha uga jeedaa waa laba arrin. Waxaan uga jeedaa xilligaas qiimaha kitaabku uu lahaa iyo qiimaha maanta uu leeyahay. Xilligaa qiimaha aqoontu ay lahayd iyo maanta qiimaha ay leedahay. Xilligaas inankaas waxaa lagu qiimeeye, macna loogu sameeyey kitaabtiisii oo keliya doonay, laakiin waxay u jartay, waxay u goysay inuu xoolihiisii oo dhanna helo. Markii dambe qisada way sii dheer tahayoo dadkiiba xoolihii uga soo qaaday oo dadkii oo dhan oo wada soconaya oo xoolahoodii astaa meesha ka tegey. Maxaa badbaadiyey? Daalibulcilmiga niyaddiisa wanaagsan iyo lexejecladu u qabo cilmiga iyo aqoonta iyo kitaabka. Adeerayaalow, waxa weeyaan maanta aqoon baa barateen. Qalinjibintu dhibaatay leedahay oo qofku wuxuu isu qaataa inuu marxalad weyn jaray. Dabeeta qadiyaddaa u qaatay waxay dhaawacdaa hankii iyo doonitaankii qofka aqoonta u lahaa ayay dhaawacdaa. Marxaladan oo kale waa inaad dareentaan inaad maanta aqoon ugu baahi badan tihiin, waayo mar kasta oo qofku tallaabo xagga cilmiga usii qaado waa mar kasta oo qofku uu barto, uu ogaado inuu aqoon la'yahay, waxba aanu haysan. Intaad dareensan tihiin inaad aqoon yeelato, inuu afka aad taagaysaan, waxaad tallaabada u qaadeen xaggii jahliga.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.